Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabadda iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa geedigii dimuqraadiyadda Somaliland ee la sheegayey halkuu ku dambeeyey, nimankii qarannimada soo tiray, nimankii ciidanka waxay lahaayeen ku soo sameeyey, nimankii oo adduunyaduna dabada ku wadato, nimankii oo inay cod heleen isku haysta oo sanduuq walba gacanta ula tago waxay doonaan ka baadhay Soomaali weyn iyo saxunnooshii intay kaxaysteen. Sidaa tiyoo codka looga helay raalli lagaga noqday oo la moodayo walaalahood oo wax doonaya, waxa ka soo fufay ee ka soo socdaa waa wax wixii aynu filaynay uuna kana soo degdegey. Waxaan u sheegayaa, maalmahan waxaa hadal ka jiray maayarka Hargeysa. Maayarka Hargeysa dadkii doortay baa la xisaabtamayey. Maayarka Hargeysa dadkiisi baa la hadlayey. Maayarka Hargeysa dadkiisi baa dhaliilayey. Maayarka Hargeysa cadaawadda uu u qabo Subeer Awal muu qarsan ilaa maalintii suuqa Waahin gubtay ilaa maanta. Wadda martana ma dhisin, aqal iskuuloo waxtarana ma dhisin, beerahana dadkaa leh, ganacsigana dadkaa leh, sharafta iyo karaamadana dadkaa leh. Haddii maayar iyo dadkiisii wada hadleen oo xisaabtan uu qabyaalad ku kala qaybiyey oo Ilaahay ka muujin doono oo sharaftii iyo karaamadii la saaray uu garan waaye, uu ka doortay wuxuu yahay. Waxaan moodanay kelidii, waxaan moodanay dad isqabanaya, laakiin waxaa noo caddaatay in dagaal sokeeyo bilowgiisa xalay lagu dhawaaqay. Ahlan wa sahlan, soo socdaan leenahay. Annaga kolba sakhraan masalaha lanoo geeyo, sakhraamayna noo jawaabi mayso annaga. Garxajisna ka caban mayno, waa nimanka Ciidagale laydhaa weeye, nimanka meel walba ka caytamaya, nimanka muxuu ahaa haliilaya, nimanka dadka baradhada u haysta. War 94-kii maydaan noolayn? Nin aan noolayn 94-kii ma jiro. Idinkoo hubaysan oo tiknikadiin iyo wixiinoo dhan haysta ayaa duhur cad halkaa laydinka saaray. Yaa idinka saaraad u haysataa? Ma waxaad u haysataan inaannu ilownay? Ma waxaad u haysataan inaad ilowdeen? Haddaad raalli ka tihiin oo idaan iloobin, dacar ka xun baan idin leefsiin doonnaa. Meeshaan hannaan gubannimiyo hadiyad ka eegaaye, haf miyaa laydha xaydhsaan haan ku dheenayo. Meeshaan moodana in cod iyo dowladnimo u socdo Ciro, meeshaan moodana in Garxajis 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 tahay iyo kursi doonayo, baabiinta Somaliland iyo Isaaq isku dhufashadiisa ayay u socdeen. Ahlan wasahlan baanu leenahay, diyaar baananu u nahay inaannu difaacno, weliba waddadii ay mareen marino. Muxuu ahaa, inamadii aabbayaashood ku agoomoobeen ay iyaguna arkaan mar labaad, waayo waxay u haystaan Subeer Awal malaha baradha u haystaan. Waxaa kaloo halkan uga digayaa ninka la yidhaha Buur Madow, Xaar Madow, kelmaduu beri ka yidhi Hargeysa: annagu Habar Yoonis iyo Garxajis sida Habara washan baradhada gacanta ku haysata mani baradha inaannu nahay iyo inaannu cirka ka soo dhacno waan isbaran doonnaa. Buur Madow. Marka qoladii kolkay soo tirtay Somaliland, kolkay soo tirtay qarannimadii, kolkay dadnimadii soo tirtay, annaga waxay noola yimaadeen in ay Hargeysa ka bilaabaan waxaannu arkayno. Annaga masalahana nooga soo hanjabi maayo. Annaguna dadkayaga garbaduuba hayn mayno. Annagu dadkayaga sasabi mayno. Annagu maalin walba dadkayaga wax u sheegi mayno. Dowladnimo Isaaq uma jeedo. Mar haddaanu dowladnimo u jeedin, annaguna uma jeedno. Maxaa naga soo gelaya aanu ku waayana annagu? Wax alla wax aanu ku waayano oo jiraa ma jiro. Inamada yaryara intay masallaha tegeen yidhi weliba dhulkalaa naga maqan oo Gebile iyo Berberaa naga maqan. Dadku ha arko oo ha ogaadeen baan leenahay anu. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxaan leeyahay dadku ha isdiyaariyo.
Waxaan leeyahay dadku Gabiley iyo Berbere iyo Hargeysaba ha isdiyaariyo. Waxaan leeyahay ganacsatadu waxay haysato ha isku difaacdo. Waxaan leeyahay dadku fadhiga ha ka kaco. Shalay waxaan beenu haysanay baa rumoobay. Hadal inanka yaree dib jirka ah ee Maxamed Abiib laydhaa inaga hor lahaa, oo uu lahaa waa inaan sanaaduuqda boobnaa, oo uu lahaa waa inaan dhexda u gallaa, oo uu lahaa waa inaynu gacanta ula tagnaa, oon lahayn dawlad baa jirta ee sida waxaas u dhici karayaan bay nagu dhaboobay. Markaasa inta gacanta loola tegey afar saqajaana xisbiyo loogu soo sheegay, dawlad Habar Jeclaa iyo Garxajisana la soo samaystay. Dee anuu Habar Jecle ma aaminsani inay waxaan aaminsan yihiin, anigu Garxajis ma aaminsani inay waxaan aaminsan yihiin, laakiin dadka horboodaya waa dadkii dadka ugu xumaa, waa dadkii ugu sakhraansanaa, ugu saqajaansanaa. Balaayada iyo nabadda Caddaguda ka taliyo waynu arki doonnaa. Biyaha laga cabbo nin damboon sasabanaa ma jiro. Diyaargarow baannu ku jirnaa. Hadday ciidan tahay iyo haddii ay shacbi tahayba diyaargarow baannu ku jirnaa. Wax aan dowladnimo ku falanno kol haddii Isaaqba aanu rabin ma jirto. Hantidayada waan difaacananaa, aqalladayada waan difaacananaa. Waxaanu sheegayaa beesha Subeer Awal, raggii la socda Cirro ee doobta karinayay, mee Ismaaciil Yare? Mee kii suldaanka lagu sheegayey? Mee Ramaaxii wasiirnimada sii toshay? Mee muxuu ahaa? Mee hebel? Mee hebel? Mee idinkoo laydinka xanqarsado, idinkoon xisbina ahayn, reerna ahayn, mee Dhega Weyne? Mee Dable? Raggii doobta karinayee waddanidahay waxay horseedeen soo maaha in hantida Subeer Awal la tirsado? Habeen walbaa laydinka xanqarsadaa, wax alle waxaad ka tiinna ma jiro. Welina xil lamay wareegin nimanka halkaa maraya, wax xiloy la wareegeen ma jirto. Ninkaa qoslaya aamusanee inoo fadhiya halkaa casi isagaa hoosta ka wada. Wax alla waxaad diyaar u tahay baan diyaar u nahay. Waxaan sheegayaa kan sidii fulaynimada xilka ka orday ee sidii fulaha u tiriyey ee Muuse Bixi lagu sheegayo, 9 jeeroo horaadna jebisay, meelaanad nagu jebin kumaanaan jabin. Maantana ummadda halkaad dhigta bay taallaa. Waxaad xil tirin kartaa ma jiro iyadoo xaaladdu san tahay. Xila tirin kartaa ma jiro iyadoo oo dadkaaga dab lala doonayo. Xila tirin kartaa ma jiro iyadoo afar sakhraan lanaga hayo. Sakhraamintayada annaga waxu xidhnaan maayaan halkan. Waxaan leeyahay wax alla waxa tallaabo qaado oo aad bixin kartaa ma jiro. Cod lagaama helin, dadnimo lagaama helin, dowladnimo lagaama helin, dowladda lagaama helin, jileecaagaa lagaa helay. Alla waxaad xil tirin kartaa ma jiro. Ninka Isaaqee markaa halkaa imanaya ha yimaado, wanaagga iyo sharafta iyo karaamadaaba uga darta dadka. Waxaa kaloonu sheegayaa reer Somaliland, xalay waxaa la soo magacaabay taliya saldhig dowladda hoose magaalada Hargeysa. Awal rug yar bay ahayd oo qaybta bariga ama galbeedku xukunto. Taliya saldhig baa waxaa laga dhigay awood saldhig. Waxaa loo soo magacaabay taliye Garxajisa, waxaa loo soo xulay ciidan Garxajisa. Waxaa la doonayaa aqalladiinnii gubtay in la idinka qaado, ama naagaydu noqon la dareersado, ama hantidiinna qoryayd siisanoo waydin iska dhicin. Laakiin u qarin maayo anigu maanta dadkayga. Marba waxaa la soo hagooganayo marada la hagoogan yahay diide baan idhi anigu, diide baan idhi, dooni maayo baan idhi. Marka haddii aan dowladnimada iyo kursiga iyo sharafta karaamadale lagu soo dhoweeyey aanay deeqayn, haddii aan hadal wanaagsan iyo walaaltinimo deeqayn, annaga afar sakhraan garbaduub lanooga hayn maayo. Marka u horraysana madaxa ka tuugan. Berigii 94-kii ayaa rag lanaga hayn kari la'aa magacya lahaa. Xaggay ku dambeeyeen? Yaa cunay? Hargeysa xaggeed ka tagteen? Sideed u soo gasheen? War been ha isku sheegina. Afartan inaa Ciidagalow, been ha isku sheegina. Weliba wax garaad leh waxa ku hadhay Bahdaylo. Maanta waxaan leeyahay Bahdaylo, ninka Naasir Caydiid laydhaa iyo ninka walaalaahiina Doctor Cagaweyne iyo odaga Cumar Tareer iyo rag badan baan ka aqaanay. Maanta Bahdayla caqli baa yaal. Waxaan leeyahay caqli aad isaa ku kala badbaadisaan baa yaal. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, ama Waddani ku jir ama meel kale ku jir, wax dawlad oo diyaar Isaaq u yahay ma jiro.
Anaa idinku yidha ku biyacabba. Innaguna haddii Xamar la tagana innagunba ahayn, haddii halkan la joogana innagunba ahayna. Fadhiga ka kaca, waar fadhiga ka kaca oo ninka fadhiga lagu dhirbaaxaa innaga maaha. Reer Gebile waxaan leeyahay, maayirkiina difaacda, idinkaa laydinku soo socdaaba. Reer Berberena waxaan leeyahay, ina cidin baaba la caayayaaba. Halkaa Madheera inta layska soo shubo in dekadda Berbera lagu socdo, xanteedana waannu ognahay. Waxa inoo yaal waxay doonayaan, laakiin yaana idinku noqonin arrin mucjisaa, yaana idinku noqonin arrin kadisa. Reerkani dagaal buu u socdaa. Ninkan qorigiisa sifaysan saaka nin maaha. Waxaan leeyahay, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Ciidagalow balaayaad u yeedhateen idinkoo nabad qaba. Ciidagalow balaayaad u yeedhateen idinkoo magaaladiinnu qurux badan tahay. Ciidagalow balaayaa laydinka kari waayey idinkoo muxuu ahaa aan balaayo qabin. Maanta ku biyacabba, wax alla waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Weli nin Habar Yoonisa oo hadal xunan ka hayno oo meel joogaa ma jiro. Afar inanoo ciidageliya, afartoodii oday baa la kari laayay. Nabadda Caddaguda iyo dowladnimada Caddaguda noo wado diiday baan idhi, diiday. Marka waxaan leeyahay, hadhow layma sheegin ha odhanina. Ciidankaa ina Mooge loo soo qoofalay, saldhigga halkaa laga sameeyey, waxaasoo dhan waxaa sameeyey Dabagale. Dabagale kolka horena Muuse Biixun buu basaasi jiray. Muuse Biixi isagaa bartaana dhigay, maantana isagaa heeryada halkaa nagaga furay. Hadduu maantana xil tiriyo, isaga laftiisaanu ku qabanaa meesha. Marka waxaan leeyahay, nin damboon sasabanaa Garxajisow ma jiro. Wax alla waxaad doonaysaan baan diyaarunahay. Maalin walba annaga ina cudho oo sakhraana iyo muxaad firdhiyo sakhraana sasabi mayno. Meydkoodaanu saa uga dul tallaabsano. Alla igu ogaya. Horta yaa la dili jiray? Waan joogaano Hargeysa dagaalkii hore, madaxtooyadan joogaan askari ka ah. Rag halkaa noogu yimid oo saa u hanjabayaaba maalintii dambe iyagoo meyda la arkay. Waar Subeer Awal iyo Isaaquu isbartee. Waxaan idin moodanay dad kursi doonayo oo sharaf doonayo oo walaaltinimo doonaye. Ma doonaysaana, waxaad doonaysaan baan saaka doonaynaa, waxaad u hadlaysaan baan u hadlaynaa. Wax alla waxay naga dhexeeyo jiraa ma jiro. Ninka maanta Subeer Awale aqalkiisa qori ooli waayo ee dukaankiisa qori ooli waayo, isaga iyo naagtiisaba hala kaxaysto. Dowladnimo looma socdo, aqaladiinna loo socdaa. Dowladnimo looma socdo, dukaamadiinna loo socdaa. Dowladnimo looma socdo, hablihiinna loo socdaa. Arfadhiga ka kaca. Bilahi towfiiq. Aadan Cabdi Ile, Radio Halgan, Hargeysa.